Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ciidamadii ugu badanaa oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayay gacanta ku dhigeen xoogaga OLA ee xoreynta Oromiya. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay sheegtay in ay soo gabagabaysay abaabulkii ugu badnaa ee dagaalka lagu qaadayo xoogaga TDF ee ku sugan gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: dowladda Eritrea ayaa dagaalkii ugu cuslaa kusoo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo la sheegaya dagaal noocyo badan leh, dhanka cirka, ciidanka lugta, inay waqooyiga Itoobiya kusoo qulqulayaan, iyadoo lasoo sheegaya halkaasi inay maleeshiyaad ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya ama Tigrayga inay halkaasi dhufaysya waaweyn ka samaysanayaan oo ay kaga hortegayaan ciidamadan ka socda dalka Eritrea. Sidoo kale ergeyga dalka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ergeygan ayaa la sugayaa inuu su keeno ama u dhexdhexaadiyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo xal un loo helo, asagoo cadaadiskii ugu cuslaa saaraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu waqooyiga dalka Itoobiya bandowga gaarka ee saaran ka qaado oo bangiyada iyo korontada iyo isgaarsiintaba loo furo si loo gaadhsiiyo adeega ay shacabka waqooyigu u baahan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u guda gallo wararkeenii oo faahfaahsan, ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa gacanta u galay xoogaga OLA ee xoreynta Oromiya. Xoogaga OLA ayaa waxay sheegeen inay gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigeen oo wax dowladda gacanta ugu jiraba jirin, ayna ku hareereysan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Gobolka Oromada ayaa waayihii ugu dambeeyeyba wuxuu martigelinaya dagaalada culus ee u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga OLA ee la midoobay xoogaga TDF ama TPLF ee dagaalka culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Xoogaga OLA ayaa baryihii ugu dambeeyeyba waxay sheegayeen inay gacantooda soo galayaan militarigii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka iyo ciidanka gaarka ee Oromiya, ayadoo halkaasi dagaaladii ugu cuslaa ku dhexbaray maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa sida ugu dhaqsaha badan waxaa la sheegay inay halkaasi dowladda federaalku ay sheegtay inay ka howlgelin doonto ciidamadii ugu badnaa, iyagoo ay xoogagani ay maalinba maalinka ka dambaysa guulo ballaadhan sii gaadhayaan, dalkana uu khatar sii galayo, ayaday xoogagani ay kusoo durkayaan caasimadda Addis Ababa ee gobolka Oromiya. Caasimadda Addis Ababa ayaa waxay martigelinaysaa dagaalkii ugu cuslaay oo jahooyin badan leh, ayadoo xoogaga TPLF ay xagga Axmaarada kasoo galeen iyo xadka ay Oromada iyo Axmaaradu leeyihiin. Hase yeeshee xoogaga OLA ayaa waxayba sheegayaan inay dhalinyaradii ugu badnaa ka howlgeliyeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, wakhti kasta oo loo baado ama amar la siiyana inuu halkaasi ka dhici karo dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga OLA iyo ciidanka federaalka dalka Itoobiya. Xoogagan OLA ee sheegaya inay gacanta ku dhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku taamayeen inay ciidanka Oromiya ama ciidanka gaarka ee gobolka Oromada inuu isu soo dhiibayo xooga OLA, una la midoobayo, una xoreynta dal gobolka Oromiya ama xuma ama khadkas ama inay Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro, inay u midoobeen xoogaga OLA iyo ciidanka gaarka ah intiisa badanba aynay la midoobeen xoogaga OLA. Xoogagan OLA ee xoreynta Oromiya ayaa warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinta caalamka laga leeyahay xidhiirka ugu badnaa baryihii ugu dambeeyey la sameynaysa, iyadoo la sheegay inay wariyaal madax bannaan ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Oromada, ay jamhadda dhaqdhaqaaqa wadda iyo arrimaha ay ka wada dalka Itoobiyana inay lala socdo xaalku meeshu maraya iyo awoodoodu intay dhan tahay. Xoogan ayaa waxay la midoobeen xooga TPLF ee aadka u hubeysan ee dowladda federaalka dhulkii ugu ballaarnaa ka qabsaday, ayagoo sheegay ayagii TPLF inay ku midoobeen inay xukuumadda Doctor Abiy Axmed saaxadda siyaasadda laga saaro, dalka Itoobiyana loo dhiso dowlad loo wada dhan yahay oo ka tirsan qoomiyadaha dalka Itoobiya dega. Xoogagan OLA oo kasoo hadhay jamhaddii sanadkii Sanadkii 2018-kii la heshiiyey dowladda Doctor Abiy Axmed, waqtigii ay xilka la wareegtay ee dalka Itoobiya isbeddelku ka dhacay oo ahay jabhadihii soo galay ka midka ahayd, iyadoo laakiin markii dambe ay fahmi weyday dowladda Doctor Abiy Axmed ama ay siyaasad ahaan isu fahmi waayeen, ama la sheegay inay xubno badan oo ka tirsan jabhadaasi ay dowladdu xidhxidhay, duurka dib ugu laabtay, ayaa waqtigii hore iyo hadda waxay kaga awood badan yihiin hadda waqtigan. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay jabhadaasi inay jabhad aad hadda u xoog badan tahay, baryihii ugu dambeeyna shacabka Oromada aada u hubeynaysay, ayadoo dagaalkii ugu cuslaa ka wada galbeedka Oromada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qoomiyadda Axmarada ayaa maalmihii ugu dambeysay ilaa waqtigii ay xoogaga TPLF qabsadeen magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo iyo magaalada Kombolcha ee istiraatiijiga ganacsiga ee dalka Itoobiya waxay waday abaabulkii ugu badnaa, ayagoo Axmaradu wixii dowladda federaal ah ama xidhiidhkii dowladnimada geeska iska dhigay oo u midoobay in ay la dagaalamaan xoogaga TPLF ee abaabulkii ugu badnaana ka waday gobolka Axmarada, ayaa waxay sheegayaan inuu soo gabagaboobay abaabulkii ama ciidamadii la dagaalami lahaa xoogaga TPLF ee ka saari lahaa gobolka Axmarada. Qoomiyadda Axmarada ayaa waxay sheegtay kumanaan ciidan ah oo dhalinyaro ah oo diyaarsan inay TPLF la dagaalamaan, naftoodana u horaan xoreynta gobolka Axmarada, inuu tababarkii iyo tareerinkii usoo dhammaaday, hadda laga bilaabana laga howlgelin doono goobaha ay ku sugan yihiin xoogaga TPLF. Dowladda federaalka ayaa waxay u maaran laadahay xoogaga TPLF ayagoo gorgortan kula jira inay dowladdu meesha ka baxdo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu ka baxo waddanka, hadda laga bilaabana ay TPLF wax walba gacanta ugu jiraan. Hase yeeshee Axmarada ayaa waxaad moodaa hadda inay iyadu ku baraarugtay in lala dagaalamo TPLF, uu dagaalkuna uu yahay dagaal ahliya. Dagaalka TPLF iyo dhex mari doona qoomiyadda Axmarada ayaan la garanaynin meel uu ku biyeeshuban doono iyo kooxda dhulka lala jari doono, iyadoo ay Axmaaradu isu diyaarisay inay la dagaalantay TPLF. Axmarada oo abaabulkii ugu badnaa wada ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa inay jiidda hore kusii daabulayso dhalinyaradii ugu badnaa oo aada u hubaysan, iyadoo la sheegay Axmaaradu inay gacantaba ku hayeen dowladda federaalka awoodaha ugu badan ay ka hayeen. Haddana lasii sheegay dhalinyaradaasi inay aada loo hubeeyey, TPLF-na ay iswajihi doonaan dagaalkii ugu cuslaa. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sugayaa maalmaha Axmarada, hadday Axmaradu guuldaraysato ayna ku guuldaraysato inay xoogaga TPLF dagaalkii ugu cuslaa la gasho, ama xoogaga TPLF saaxada laga saara hadday ku guuldaraysato, inuu isdhiibo ama TPLF isu dhiibo ama dalka uu si deg dega uga baxo oo xukunkaasuna gacanta u gala xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka quustay ciidamada militariga dalka Itoobiya inay iska caabiyaan xoogaga TPLF, asagoo ku dhaliilay ciidamada dalku in ayna sidii la rabay shaqadooda u qabsanin, xoogaga TPLF-na ayna ula dagaalamayn sidii la rabay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa hadda wuxuu filayaa dagaalka dhex mari doona Tigrayga iyo Axmarada meesha uu ku biyeeshubto hadday Axmaaradu guusha raacdo, ra-iisul wasaaruhu inuu sii jooga ayay u badan tahay, dalkana sii hogaamiyo inta ka dhiman xilkiisa muddaxudeedkiisa. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu dalka ka baxo, xooga TPLF iyo xooga mucaaradka ee kaleetana ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, dalka Itoobiyana dowladda wada dhan yahay loo dhiso. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ee magaciisa loo Jeffrey Feltman ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo la rajeynayo inuu la kulmo dowladda federaalka Itoobiya xubno ka socda ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu kuna qanciyo in miiska wadahadalka laiskugu yimaada, xabadana la joojiya, xooga TPLF iyo dowladda federaalkuna ay wada hadlaan. Dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa dagaal hal sano qaatay wuxuu ku dhex marayaa waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo midkoodna guushu dhacay, dowladda federaalkuna ay weli soo taagantay, xooga TPLF-na guulihii ugu ballaarnaa ay ka gaadhayaan halkaasi. Jeffrey Feltman ayaa la rajeynayaa inuu ka midho dhaliyo dib u heshiisiinta dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku qanciyo sida ugu habboon ee dalka lagu xallin kara, ama xooga TPLF uu ugu baaqo inay ka baxaan gobolka Axmaarada. Hase yeeshee dadka siyaasadda Itoobiya aada ula socda ayaa waxay sheegayaan inuu u socday ninkaasi in ra-iisul wasaaraha ku qanciyo inuu dalka iskaga tago, xukunkana si dhib yar ugu wareejiyo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.